Marka labaadaan xusi lahaa waxa weeye taariikhda miilaadiga markaynu eegno ama taariikhda gaalada, waa 25 bishan 12aad. Waa ciidihii gaalada xalay iyo maanta iyo caawa. Waxaa kale oo xusid mudan wiig kadibna ama khamiista soo socotana waa sanadkii gaalada ee cusbaabaa bilaabmaya, January 1deedii wey. Idan waxaynu aragnaa dadka muslimiintaynu ka mid nahay, weliba daayartu iyo dadka ilbaxa isku tiriya iyo cidda ka timaada qarbiga ama waddamada galbeedka qaarkood, ciidahaasaa loo xafladeeyaa, lagana qayb galaa, qalbigana lagu qabtaayoo loo ordaa. Marka xukmu alixtifaal biacyaadi alkufaar wa mowqifu lmuslimi minha ayaynu in yar ka baraarujin lahay. Ciidaha gaalada iyo qofka muslimka ahi halkuu iska taagayaa kaalintee? Marka hore waxaad ogaataa inuu siraac jiro oo dadka adduunyadan ku noole waa laba ummadoodun, gaaliyo islaam. Dadka muslimiinta ahi kitaab qur'aana, sunnihii rasuulka, manhajkoodii islaamka ahaa, ummadnimadoodii waa mutamayisiin, dad gaara weeye oo macaalim iyo astaamo lagu yaqaano iyo ciidahooda iska leh. Iyagaa qaadanaya doorka in lagu daydo, laakiin iyagu cid kuma daydaan diintii iyo akhlaaqdii. Marka legdanka noocaas gaaladuna dabcan waa diidantay taa. Haddaad iyagii raacdo waa lagu jiitay, dadka la duufsaday baad noqotay. Idan waad ka qadaysaa kol haddii aad ka hiilisay sharcigii iyo diintii iyo rasuulkii. Kol haddaad ka hiilisay waad ka qadaysaa shafaacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xawdka nebigaba. Waxaa u daliila xadiidka saxiixa ah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi: waxaan idinkaga sii horeeyaa darka weyne laga cabbi doono ee xawdka loo yaqaano, innaa acdaynaaka alkawthar. Dadku way igu soo hormayaanoo waan ka waraabinayaa, laakiin waxaa jiri doona buu ihi dad astaantii ummadda leh oo biyaha ku soo hormaya oo malaa'igtu ka duwi doonto. Markaan idhaahdo waa ummaddaydiina, ilaa astaantiibaa ka muuqanaysa, waxaa la leeyahay waxba ma ogide, badaluu bacdaka waghayaruu, diintii dabadaabay bedeleenoo dad kalaa duufsaday ay dabagaleen wey. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inay yihiin dar la haysto oo aan la maarayn karayn oon u ergayn karaynin, waxa uu leeyahay suxqan suxqan, alla ha fogeeyo, ha fogeeyo. Waxaa xusid mudan nimankan gaalada ah ciiddan wakhtigan ay samaysteen ma wax jiraayo wakhtigu Nebi Ciise dhashaybaa? Maya, ku dheeraan mayne markaynu soo koobno taariikhyahanadoodaa ka warramaya. Waxa ay ka soo jeedaa nimankii wathaniyiinta la odhan jiray dabcaabudka ahaa, oo diintii ay reer Yurub haysteen bay ahayd masiixiyadda ka hor. Markii masiixiyadda ay qaateenna ciidihii bay iska sii wateen dabcaabudku ay lahaan jireen. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan geedka loo yaqaano shajaratulmiilaad ee kiristanku geedkan ay weyneeyaan ee caanka ah, ciddii taqaanaa way taqaanaa. Dhirtii ay barakaysan jireenee weynayn jireen nimankii faraacinada iyo jayniisku dhirtay weynayn jireen buu isaguna ka mid ahaa. Markaa way ka qaateen. Waxaynu uga jeednaa marka haddii aad dad kale ciiday leeyihiin qaadatay iyo xafladay leeyihiin, diintaadunbaad ku darsanaysaa, diin baad moodaysa. Waana sababta keenay iyaga iyagoonay nasraaniyaddii ugu jirin oo taariikhdoodiina aanay ahayn, ciiddoodiina aanay ahayn, ayaa ummado kale ku daydeen, dabeetana diintii nasaarada loo nisbeeyey. Saasoo kalunba innagana inagu noqonaysa. Waxaa laga yaabaa diinteenna inay dad ku soo daraan marka dambe kolkay ummaddu u badato, ilaa iyaba mushkiladaasaa ku dhacday. Marka la eego arrintan in ciidan gaalada labadaa ciidooda isdaba yaalla la xuso, culimmada islaamku aad bay uga warrameen, waxaana iyagoo iswaafaqsan ku tilmaameen inay xaaraam tahay. Macnaa culimmadii markaa taariikhdooda u akhrido, kutubtii ay ka qoreen iyo daraasadaad ku samayso, inay xaaraan tahay bay isla waafaqeen. Sababtuna waxa weeye baraagii baan jirayn, oo qofka muslimkaa waxaa laga doonayay laba arrimood oo isa saaran oo caqiidadiisa ah, alwalaa'u waalbaraa, inuu ciddii Ilaahay uu xidhiidhiyeyna xidhiidhiyo iyo xaqa, cidduu Ilaahay ka bari noqda iyo diinta kufrigana uu ka bari noqdo.
Baraagii baan jirin, waanu ka beri noqonin. Qofku wuxuu ku dhacay mushkilad iyo musiibo iyo xumaan aynu Ilaahay ka magan gallo kol kasta oo aynu salaada tukanayno. Mar kasta oo sunno iyo faralba aynu tukanayno, saynu ognay faatixada waajibaynu ku akhrinaa. Waxaynu leenahay: ihdina siraada almustaqiim, Ilaahayow jidkii toosnaa nagu hanuuni. Siraada aladiina ancamta calayhim, dadkii aad u nicmaysay jidkoodii Ilaahay nagu hanuuni. Siraada aladiina ancamta calayhim waa dadkii awliyadii Ilaahay, Suuratu Nisaa Ilaahay uu ku tilmaamay: waman yudic illaaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaasaanu doonayna awliyadaada, Ilaahw jidkooda nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, Ilaahayow jidkooda hana marin, dhaqankooda, ciiddooda, caadadooda Ilaahw midna hana waafajinin, kuwii aad u cadhootiyo kuwii anbaday, waa Yuhuuddiiyo Nasaarada. Taasaad akhriyaysaad ka been sheegaysa. Markaynu eegno xukumka iyo xigmadda, xukumkii waynu soo sheegno oo xaaraan bay culimmadu ku sheegeen. Xigmaddiina waxa weeye xaqiijintii caqiidada. Nusuusta iyo daliilada diidaya in gaalada laysku shabaho way badayn. Waxaa ka mid a aayadahan iyo axaadiidtan. Ilaahay baa wuxuu uhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shareecad iyo diin dhan baanu ku siinay, raac waa amar. Nimankaa diinlaawayaasha ee jaahiliinta ah rabitaankooda ha raacin. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: walain ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Haddaad raacdo rabitaankooda adigoo waxaad ku kaaftoontay iyo diin haysto Ilaahay cilmigii samaawigahaa ku siiyey, Ilaahay wax kaa difaacayaa ma jiro. Wax kaa difaacaya Ilaahay cadaabkiisiiyo wax kaa ilaalinayaa toona ma jiro. Waxa qofka lagu haystaa looga digayaa raacidda nimanka ah. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxu uhi: walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Alla mid noqonina kuwii iskhilaafay, diintoodii kala goostay, intii wax xaqii caddaa u yimee rusushu u keeneen bay ka been sheegeen. Aayadda afraad Ilaahay wuxuu uhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Suurat Alfurqaan. Mu'miniinta dhaqankoodu Ilaahay sifaynaya waa kuwa markay soo maraan dembiga iyagoo maamuusanoo adab iyo anshaxlabay weydaartaan. Culamaau tafsiir waxay ku macneeyeen zuurkaa waa acyaadulkufaar bay idhaah, waa gaalada ciidahooda iyo xafladahooda. Hadday aayadihii kuwaa noqdeen qaar ka mida aynu soo qaadannay, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egaysiiya iyagu ka mid yihi, ka gaal isu egaysiiya, ka munaafiq isu egaysiiya, ka mu'min isu egaysiiya. Waayo isu ekaysiintu waxay ka turjumaysaa jacayl, oo waxa uu uurku doonayo ayaa afkiiyo xubnuhu boobaan. Sidaa daraaddeed ciddaad dhaqankeeda leedahay waad jecesh, gaaluu jeclaadayna ku biir buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aad buu ummadda uga digaya, waxau uhi: latattabicunna sanana aladiina min qablikum, ilaa aakhiri alxadiid, shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Aad buu hadalka u adkeeyey nebiga, wuxu uhi: wallaahi ina idinku waa Yuhuuddiiyo Nasaarada daba raqlayn doontaan oo jidhkooda ay idin mari, hadday tallaabo qaadaan iyo hadday taaka qaadaan way idin daba carari uun, xataa hadday galaan goodka yara cidhiidhiga ah ee bahashan maansalugalaydu la yidhaahdo ay gasho way idinka dabageli. Daayarteenni wanaag halkay ka dabagaleen, qaar dhabana xiiran, qaar surwaalka dabada ka sii daayey, qaar cagahaba jaray, habliyo wiilalba way kula joogaan, laakiin waa maqana jooge, way dhoofsanyiin iyagoo kula jooga. Maxaa keenay? Waa jacaylkiiyo isku shabahaadda. Waxay noqon kartaa markaynu aragnay adiladaasi ama daliiladaasi inay diidayaan culimmada islaamka ee masaladan ka hadlayna kutubahooda ay kusoo daliishanayaan siyaabaha qofkii oo isugu egaysiin karo ama ugala qayb qaadan karo xafladaha xaaraanta ah. Waxaa ka mid ah mushaarakatun fii tilka alacyaad, inuu kala qayb galo qofka oo idhaahdo khalaas adduun dee ummaddii mushkiladda ku dhacday waxa weeye dadkii muslimiinta ah waxay u qaateen wixii gaal ka soo jeeda inuu yahay wax lagu ilbaxayo, ama dhaqan ha ahaado ama diin ha ahaado, waa lagu ilbaxaya. Kolkaasaa arooskii waxaa lasoo qaadanaya alaabtoodii, wiilkiina wuxuu gashanayaa intuu kaasi gashan jiray, gabadhiina waxay gashanaysaa kan intii uu gashan jiray, waa dharkii ay kaniisadda u gelinaysa.
Fargalladii la isgelinaya dahabka ahaa waa dhaqankii kiniisadda. Geeridii waxaa la qaadanaya alaabtoodii, waxay u arkayeen inay tahay wax madow, dharkii madoobaabaa la wada gashanaya. Marka xafladii baa loo qaatay in lagala qayb galaa inay tahay reer magaalnimo iyo ilbaxnimo iyo horumar. Uuska iyo dhiigga haddaad horumar u qaadato waa ayaan darro weyn. Halkii la doonayay qofka muslimkaa islaamkiisa inuu cisiga ka raadiya iyo sharafta. Wa qaala innanii min almuslimiin, wuxuu ku faanayaa qofka muslimka anugu muslim baan ah. Waxaa ka mida naqlu ixtifaalihim ilaa bilaadi almuslimiin. Tashabuha siyaabaha gaalada la isugu egaysiinaya xaaraantaabay ka mid tahay inaad xafladahooda adigu keento. Intood meel dibada ka timaadda inaad tidhahda miyaa iska fadhfadhidan, hudhaalkaana kuu camiraynaa, dhallinyaradan kuu soo ururinaynaa, saasaa la sameeya, saasaa la sameeya. Caalamku waa sidaa. Caalamku mar haddaad maqasho alcawlama waa meelaha la yska qaniine la yska raaco. Kol hadduu qofku idhahdo caalamka, wax kastoo xaaraana caalamka lagu xalaashanaya. Marka haddii wixii ay wadeen aad keento dadka muslimiintaa dhex keento, wixii samaynaya oo dhan dembigooda aduu ku saaran yihi. Waxaa ka mida tahniyadooda inaad hambalyayso, hadiyadana bixiso, iyagiina ka qaadato. Waxaa ka mid ah eray bixintooda iyo mustalaxaadkooda inaad la isticmaasho. Oo idinka arkay oo iclaamkoodu wixii uu diidan yahay waxay yidhaahdaan wax lagu sheegay bay idhahdaan, waa siduu u yidhi, macnaa anugu kuma raacsani weye, magacaana kuma raacsani, hadalkaana kuma raacsani bay eray bixintaasi ka turjumaysa. Adiguna waa inaad tidhaahdaa waxay ku sheegeen ciiddooda iyo siday waa siday gaalada u yidhaahdeene, anigu ma qabay ka turjumaysa. Laakiin inaad xayeysiiso oo Christmas daygii, Happy New Yearkii, waxyaabaha inaad dadka u xayeysiiso ood eray bixinta say u isticmaalayeen u isticmaasho, waa nooc ka turjumaya isku shabahaadda iyo wixii laga digay. Idan waxba ku dheeraan mayno, laakiin farriintaynu diraynaa waxa weeye qof waloo inaga midii waa mas-uul. Arrintanina waa munkaraadka la diiday bay ka mid tahay. Marka xilka u weynna wuxuu saaran yahay dadka mas-uuliyiinta ah oo dee dadkii uga mas-uula diintoodii iyo duunyadii labadaba, diintaana sii muhiimsan. Marka wixii shareecadeennu diidantae xaaraam ku ah, cidna inaan loogu tudhin, lagana dhowrsanina, munkarka la joojiyo si aanu ha dhowto sida aynu iyagaba uga warramaynay dabcaabudka uga soo qaateen aanay dadkeennu diin uga dhigan iyo da'yarta inaga dambaysa.